Halkan waa tuulada Sabuule, waxaana ay ka tirsan tahay ismaamulka Wajeer, waxaana ka jira biyo-la'aan baahsan taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, iyadoo ay jiraan ballanqaadyo badan haddana aysan helin wax gargaar ah. Mar aan socdaal shaqo ku gaaray ayaa halkan kula kulmay nabadoon Cabdisamed oo ka mid ah nabadoonnada tuulada, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Dalkan aan joogno waa dal ay dowlad ka jirto, maamul county ka jira, maamul federal system dowladeeda ka jira. Labadaba waxaan ka codsanaynaa, magaalada buuq fara badan oo ka jira oo oonka ee jira, waxaasoo dhan waxaa keliya ay daawada lagu gaarayaa in ceelka hadda shaqaynayana service lagu sameeyo, ceelka horena duumane la qodo. Inkasta oo gafanii hore ee 5-tii sano hore dhammaaday maalintuu soo galay intuu noo imaad uu dhahay haddaan qodayna, ilaa saacaddan aan waxba laga qaban. Haddana inkastoo xiniyaha la haysto, midka hadda ku jira xiniyahaba la haysto, oo hadda maanta aan eedda faraha badan saarayno ishahaysiga ka jiro Wajeer County ee annagana saamaysay, madaxdii baa xiniyaha isku dhegan iyo muranka faraha badan. Murankaasna raacyadana dad dan umaha. Waxyaalo fara badan oon governmentaba aanan ka heli lahayn oo inta aan ka heli lahayn yaa sidaa ku dhumay.
Dhanka kale, jiifkii hore ee Dhagaxley location ama deegaanka Daarfuul ayaa isagana dhankiisa ka sheekeeyey xaaladda ay soo martay tuulada iyo sida ay tahay maanta.
Waan ku salaamayaa inaad maantana soo booqataan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa ugu daran oo raxdii yaa intays baxday yaa geedkan in la soo dhigay dhalada lagu soo saaray baad moodaa. Wixii waa jilaal. Biyihii aan haysanay dadka kuma filin. Problem waxaa ka jira dhanka biyaha. Dadkii buuqoodii baa na karay, dadkii oonkii baa ka batay. Dad waxaad arkay bilcaan socota habeennimo oo garjamo jiidi, dad waxaad arkay meel biyo loo malayna intay aadeen biyihiina meesha ka soo waayey. Haddii adiga labadoo garjan aad haystid, hataa kuuma adiga caloolxumaad u cabaynin. Marka waxaan maanta aan ka hadlayo, maadaama Ugaas Cabdiraxmaan Bilow Xasan weye ninka kula hadlayo, ahaana jiifkii Dhagaxley asaasay, Jiif Cabdiraxmaan Bilow Xasan, codsigayga maanta waxaa weeye nin kasta oo maqlaya codsiga annaga, beesha caalamka meel ayla joogaba, magaaladan waxaan rabaa biyo inay hesho. Magaaladan laba ceel bay qabtay. Labada ceel markay lahayd, ceel wuu wanaagsanaa oo xoogaa biis way yar cuslaayeen oo xoolaha ayuu aad ugu fiicnaa. Ceelna biis way macaanaayeen oo waxaa cabbi lahaa dadka. Marka dadkii iyo duunyadiiba hal ceelaa soo dhex maray. Ceelkaa 6 sana wuu dunsan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo ay biyo-la'aan baahsan soo food saarto bulshada tuuladan, inkastoo lagu guda jiro xilli abaaro ah, waxaana yaraaday dhaqaalihii hore ay ka heli jireen madaxda iyo hay'adaha. Cali Bashiir Axmed, Bulsho TV, ismaamulka Wajeer.